Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay ku biirista Soomaaliya Ururka Bulshada Bariga Afrika, iyaga oo ku tilmaamay guul kale oo soo hoyatay wadadii ay Soomaaliya dib ugu soo noqon lahayd meeqaamkeedii saxda ahaa ee beesha caalamka. Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay u hambalyeyneysaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ku biirista rasmiga ah ee dalkeedu uu ku biiray Bulshada Bariga Afrika, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay barta rasmiga ah ee Twitter-ka ee xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaa guul u soo hoyatay wadadii ay Soomaaliya dib ugu soo noqon lahayd meeqaamkeedii saxda ahaa ee beesha caalamka iyo xiriirka ay la leedahay dalalka deriska la ah. Hambalyo, ayuu raaciyay bayaankan kasoo baxay Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa ku guuleysatay xubinimadii Ururka Bulshada Bariga Afrika ay si rasmi ah ugu biirtay, sida lagu shaaciyay kulan ka dhacay magaalada Arusha ee dalka Tansaaniya oo xarun u ah ururka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu dadaal ku bixinayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu dadaal ku bixinayay tan iyo sanadkii 2016-dii ka mid noqoshada dalladan, maadaama ay fursad u tahay dadka Soomaaliyeed oo ka helaya suuq caalami ah iyo fursado kala duwan iyo sidoo kale safarada fudud. Soomaaliya ayaa noqonaysa dalkii sideedaad ee xubin ka noqota Ururka Bulshada Bariga Afrika, waxayna ku biireysaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Kenya, Rwanda, South Sudan, Uganda iyo Tansaaniya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.